Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ku salaysan, siyaasadda isdiidan iyo midda is-ogol, caalamka iyo gaar ahaan middeenna Geeska Afrika. Wiilkii beerka iyo keliyaha lagala baxay oo ma arkayse arrintiisii baraha bulshada iyo idaacadaha qabsatay ayaanu diiradda saari doonnaa. Walaalayaal, dad fara badan oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland iyo Soomaali waynala soo hadleen, waxay nagu dhaheen arrinta wiilkan beerka iyo keliyaha lagala baxay SMC ka hadla. Ma xuma, waan ka hadlaynaa, laakiin annaga maantay macnihii inaan ka hadalna keliya ma ahan. Waxaan ka hadalnay mar aan dhoweyn, laakiin dadkeennu haddii waxba aysan qaadanaynin, waxna aysan dhegaysanaynin, marka wax loo sheegaayo ay fududaysanayaan. Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan dadka ka soo jeeda webiyada Mayland, nasiib darro waayo. Markaad energy aad siisid oo aa wax u sheegtid, haddii lagu fududaysto waxaa sheegaysid ciyaar loo qaato, nasiib darro waayo. Maalintii ciidamada qarsoodida lagu qoraayey gobollada ilmaha laga soo ururinayay ayaanu waalidiinta u dignay, Soomaali u dignay, may iyo maxaa aan u dignay. Waxaan dhahnay ilmihiinna keliyaha iyo beerka organiska lagala bixi doonaa, Masar iyo Imaaraad saasay ku samayn doonaan. Waalidow, ilmihiina ceshada, $100 ha ku bedelanin nafta cunugaaga iyo tacaasi tacsi. Saasaan horay u sheegnay. Haddii layfyadeena aada hore u fiirsateen, haddaydan fiirsan waa wax kale, laakiin waxaan ogahay qaar ka mid ah dadka jaamacaddan SMC ku xidhan in muuqaaladeenna bilooyin ka hor aad fiirsateen. War Imaaraadka iyo Masar carruurta way qalanayaan, uma naxayaan, qaarna way fuulayaan, way fugaayaan. Dhaqan xun tahay, af xun tahay. Waxaanu eednay dadkeennu badi wax ma garanayaan. Hadday wax gartaanna caadifad ayaa jar ka ridaysaa. War waa lagu dili rabaa haddaad tidhaahdid, waxba iima sheegayuu kuleeyay ninkaasi. Dhibaatadan haysata waay, caadifaddana meelnama geyso. Adigu adaa qabiil qabiil isu qaadaya, laakiin ninkan Masriga ama Imaaraadka ah waxaasi ma qoraayo. Hadda ma fahmaysaa? Yaa cabiid buu kuu yaqaanaa. Xibnaha bini aadamkana waa qaali, waa laga ganacsadaa, waad ogtihiin. Marka dadaaba la iska helaybe oo macnihii xibnahooda la iskala bixi karo, easy, free freeyay heleen. Ha, marka dadka haddana dhahaaya macnihii ka hadla, annaga horeyaan uga hadalnay, casharkeenna mar horaan ka soo baxnay annaga. War ka jooga, waa soo dhuumateen, ilmihii tuuganimaa lagu qoray. Hadda marka indhihiinni hadda Xasan Aadan Samataraa heesay, wuxuu yidhi doqona doqoney dabkaaba wax ma arkayso, laakiin markii ay macnihii dabka lugaha la gasho markaasay ilmaha daadisaa buu yidhi. Ilinta markaas baa haddaan galay horaama kugu sheegay, waxba kuuma qarin. War heedhe, waa laidin layn rabaa, xibnihiini waa lala baxaya, waa la idin fuulfuuli, sidii la rabaa la idin yeeli, spare parts baa tihiin. Saasaan dhahnay, energy aan ku dhiibnay, waqti aan ku dhiibnay. Marka sabab ma jirto maanta naloogu eedeeyo maxaa uga hadli weydeen. Waa ka hadalnay. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Still water run deep", biyo inta aysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Annaga horeyaan uga hadalnay, ma dhoweyn, bilooyin ka hor, waana inkirteen. Carruurtii Xamar iyo meelaha kale, gobollada Kismaayo iyo Baydhabo, tuuganimaa lagu qoraay iyo Gado. Marka haddii aydanna dhegaysanaynin, nasiib darro waayo. Laakiin hadda maadaama dadkao dhan ay ka hadlaayaan, annagana qaybaan ka nahay meediyaha.
Ilan awal keligii talisaan noqonay annaga, waa sheegnay kan muxuu sheegaa ana la yidhi soomaan. Now hadda ma arkayse may iyo maxaa way sheegayaan, haddaa dhegaysanaya. Marka haddaa iisoo diray aniga waxay leedahay cunug saasa beerka lagala baxay, keliyaa lagala baxay, aadanow ka hadal. Horeyaan uga hadlahe shalay markaan ka hadlaya wuu waalan yahay ninkaan ay lahayd mad man. Hadda laakiin nin maxaa tiriya markuu kuu sheegay ilmahaagii oo lasoo qashay, hadda ka hadal ay leedahay. Marka adiga qofkaaga ma aaminsanid, problemka ku haysta waayo Digil iyo Miriflaha, gaar ahaan Soomaalida oo dhan baa horta macnihi balaayo ku dhacday. Wixii loo sheegay khatarta, Salaad Cali Jeelle ayaa dhameeyey war. Salaad wuxuu yidhi Soomaali khatar haddaa uga digaysid ma ka joogsanayso, laakiin markii ay godka galaan, markii la dilo markaasay arkayaan. Saasuu yidhi Salaad Cali Jeelle. Wallahi waaye arag waayo, maad iyo qosol bay u qaataan Salaad Cali Jeelle, ninkaasi Abgaal ee agoonyarka ah, ma fahmaysaa? Laakiin nin waaye arag ah, aragti dheer waay Salaad Cali Jeelle. Walaalayaal, wiilkan waa run, wiilkan waa run oo waa lasoo cunay. Ciidamadii Uganda loo qaaday ee Imaaraadka anaa tababaranaya uu yidhi. Haddana markii dambe macnihii Qatar ay kala wareegi maagtay, haddana Xasan Imaaraad uu u seexay waay. Dadka tuuganimo lagu qoray waa dhowr iyo toban sano jir, 20 hadda ma gaarin ama hadduu gelayaa. Wiilka waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan Maxamed Nuur, wuxuu u dhashay Raxaweyn, qowmiyadda Mayland, waa reer Xudur ama reer Bakool, gobolka Mayland. Haddii si kale aan u dhigo, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya way isu dhow yihiin Xuseen Sheekh Maxamuud, Senator Xuseen. Intaasi ma iga haysaa? Wiilkan dhib ma qabin, qandho yaraa qabatay, normal way taasi. Isbitaalaa la geynaa la yidhi, Imaaraadka isbitaalkiisaa la geeyey. Waxaa weeye nin baa lasoo, markii la geeyey nin baa lacag dhigay. Warka sirtiisaan kuu sheegaa, nin baa sidaas loo soo ag dhigay. Ninkanna waxaa weeye keliyaha iyo beerkii wixii waa lagala baxay, uurku jirta oo dhan baa lagala baxay, waxba looma reebin. Waad aragteen, waa lasoo toltolay isagoo qalfoof ah. Waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho si tuugaysi ah. Cisbitaalka xooggaa la keenay oo ku yaalla inta u dhaxaysa Terabuunk, ma arkayse, warshadda caanaha iyo ma arkayse lamber 4, adiga Terabuunka ku ag yaalla, meeshii gaardiska 21-ka Oktoobar lagu mari jiray Muqdisho. Reerkii way caroodeen, aragti waa loo diiday, duugis waa loo diiday, inkastoo markii dambe haddee qasab sandulle ay noqotay in lasoo arko lasoo duubo. Hadda aan idinla hadlaayo madaxtooyada Soomaaliya col baa ka taagan. Xudur waad ogtihiin ama Bakool waxaa ka dhacay mudaharaad ballaaran oo cara ku dhisan. Wiilka waa laysku qabsaday. La taliyaha amniga madaxtooyada Soomaaliya meel soo saaraa la yidhi, Uganda la qabsaday. Uganda waxay tiri anigu xerada keliyaan dhiibay, dalkaygii in lagu tababaro iyo xerada besaan dhiibay, laakiin Imaaraad baa qarashka la baxaayey, laysanka isagaa wata. Ma fahmaysaa? Cisbitaal Imaaraadka la geeyey, qofkii xanuunsadana meeshaa la geeyaa. Annaga shaqo iyo shuqul kuma lihin haddaan nahay dowladda Uganda. Heshiiska xerada besaan dhiibnay, wixii macnihii xeradaasi soo gala iyo wixii ka baxay iyo wixii la qalanayo iyo wixii kale Imaaraadaa ku shaqale, dowladda Soomaaliyana u seexday, iyadaa soo dirsatay. Marka annagana warsan inay dheheen. Nimankii Raxweyn waxay taagan yihiin Imaaraadaan afduubanaynaa hadda, ma dhici karta sidaan, Imaaraadaan u dilaynaa, u afduubaynaa. Ciyaarta meel xun bay maraysaa.
Xasan Sheekh Maxamuud telefoon loo lambaraa lagu soo wacay saacad iyo bar ka hor, adiga 2 saacadood ka hor waddaan ku jiray, telefoon noo nambaraa lagu soo wacay, waa ku dilaynaa baa la yidhi, waa loo hanjabay. Sidii maaragtay Shabaabka Soomaaliya marka la joogo no number la isku wacaayey, telefon aan macnihi lambar caadi aan ahayn aan laga soo wacay, waana loo hanjabay. Xasan Sheekh Maxamuud Xalane ayuu magansaday. Hadda aan kula hadlaayo meeshaan ha la iga saaruu yidhi, naftayda khatar bay ku jirtaa. Xalanana waxay dhaheen kuma qaabili karno, ma noo imaanaysid. Hadda ma fahmaysaa? Hadda shubka hoostiisii ayuu hadaayay galay, la geliyey madaxtooyada qaybta hoose oo shubka ah, meesha laga jira ma oga. Gaari qaraxa xalaan kuu sheegay oo ma arkayse nooca Proboxka loo yaqaano, madaxtooyada hareeraheedaa loo geeyey si Xasan markuu madaxtooyada ka soo baxay loogu dhufto. Way qasan tahay, amnigiisaa khalkhal ku jira. Haye, Puntland oo isku taataabtay see wey. Intaas waxaa sii dheer, Aadan Madoobu u yeeray wax yar ka hor intaanan lifeka soo gelin, isagoo raba Aadan Madoobow ibadbaadi inuu yidhaahdo iyo xaaladan kacsan ee hadda jirta iyo ma arkayse macnihii ilmo badan baa maqan, yaa kan keliya ma ahan, idinku kan keliya aragtaan. Aadan Madoobe isagana mooshin karkaraayaa sanka laga geliyey, isagana waaba la ridi rabaa hadda. Mooshinkii ma diiday Roob inaad qabatid? Mooshinkii Waarikow ma diiday? Haa, mid kaleaan sanka kaa gelinaynaa, adaan ku tuuraynaa. Isagiina wadna kurkurahay hadda aan kula hadlay Aadan Madoobe, ilaan daraad mooshinkii inuu qabtaa lagu ballamay, 2 milyanaa loo geeyey. Xaaraan ma qaadanuu yidhi, annagu macnihii qaatumaan ku jirnaa, qaatum xumo ma rabno. Afaraa looga dhigay, tii hore tanaa dhaqaysuu yidhi, 2dii milyan xaaraanta ah, 2da milyan xalaashaa dhaqaysa, way laisku dhaqaaya. Sidaas miya ahaa? See weeye? Shalay kuu sheegeen annaga Waarikow manaan ridayno mana caawinaynay ku dheen. Moogta warka wuu dhan yahay, dagaalaa laysu caddaystay meesha. Saas miya ahaa? Aadanow mooshin dhabdhe, Sacdiya qabo, xisaabta meeshaasay maraysaa hadda, wallaahi ah. Marka wiilkan hadda la qashay aada u jeedaan keliya maahan, laba wiil oo kalaa macnihii wiilkan la la'yahay hadda. Midna waa Dir, midna waxaa weeye beesha Jareer Weynaad u taqaanaan idinka. Labadaasi waa la la'yahay kale oo wiilkan lala la'yahay, idinku kan unbaad aragteen. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo marka waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya oo masaajidka rukuntay Xasan Sheekh Maxamuud inuu macnihii jimco walba masaajidka uu ka soo hadlo sidii xafiis inuusan lahayn oo kale, muu ka hadlo? Muu ka hadlo ilmahan caloosha lagala baxay iyo keliyaha lagala baxaayo? Imaaraad wuu fiican yahay buu kuu sheegayaaye, macnihi Imaaraad baa qashaya carruurtii Soomaaliyeed, muu ka hadlo? Shacabka Soomaaliyeed mar kale aan canaananaya aniga, gaar ahaan dadkaygii aan ka soo jeeda Mayland, inkastoo Soomaaliya o dhan dadkayga ay yihiin. War shalay markii dhowr bilood ka hor aan dhawaaqaynay, war waalidow, carruurtan tuuganimada loo qoraayo oo ma arkayse macnihii Imaaraadka iyo Masarka macnihii ay qoranayaan, waalidow ka joogsada, ilmihiini organiska lagala bixi doonaa, waa la idiin soo fuuli doonaa, ama iyagoo maskaxda laga soo dhiqay Shabaabka hadda aad ka cararaysaan oo tuutaysan guryihiina la idinkugu keeni doonaa, ka jooga. Aniga saasaan dhahay, waa naga diideen he. Waay, maanta state ma lagu eedayn karo carruurtan, lama dhihi karo maantay ma arkayse Kismaayo markii laga qorayo Axmed Madoobe ha lagu eedeeyo, ma la dhihi karo. Lafta Gareen Baydhabaa laga soo qoray laguma eedeyn karo, Qoorqoor laguma eedeyn karo, Deni laguma eedeyn karo, Cali Guudlaaw laguma eedeyn karo. Ma fahmaysaa? Eedda waxaa iskale waalidiinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi. Sababtay tahay maamuladaasi iyagaaba lagula dagaalamayo, waaba lasoo xaday bay carruurta maamuladaa laga soo xadaayay. Xatooyo rag baa loo xil saaray, 100 100 dollar diyaaraddaa loo diraayay, transbortkaaga waa kaa imow. Maamuladan oo dhan carruurta waa laga soo xadaayay si loola diriro oo dib loogu celiyo, kuwana macnihii beerka iyo keliya lagala baxo. Marka walaalayaal, waxba macnihii hadda ha idhihina, ma arkayse macnihi ka hadal ka hadal, annaga horaan uga hadalnay, laakiin war ma qaadanaysaan. Waana kan macnihii Maxamed Xasan Maxamed oo ma arkayse macnihii qolfoof laga soo dhigay. Soo uma jeedaan? Soo uma jeedaan? Waa kaa wiilka qolfoof waayo, waa la taltalay, waa kaa.
Waa kaa, soo ma aragtaan? Kulli macnihi waa la qashay uur ku jirtoo dhan. Waa kaa, waa kaa, waa kaa. Waay, sawirkaad jeceshiin, kani waa muuqaal, sawirkiisi waa kan. Kollay waad aragteen baraha bulshada meel walba wuu yaallaa. Sawirkiisi waa kan. Wiilka wiil dhallinyaraa waaye, macnihii waa nin la yaqaano waaye, markuu fiican yahay waa kan, waa kana, waa wiilkan dhallinyarada, cunug yar waaye. Laakiin kan keliya ma maqnaya, wiil diraa maqan, wiil beesha shanaad oo kalaa maqan. Waaya, sawirkiisi kale isagoo la qashayna waa kan. Marka calooshoo dhan waa la tariiqay, beerka waa lala baxay, wadnaha waa lala baxay, uurku jirtoo dhan waa lala baxay. Marka midda aan la yaabanayo waxaa weye dadka hadday soori ka hadal waxaas ay ku dhahayaan. Waa kana, macnii wiil yar waaye, dhalinyaro ah, 19 sana u jiraa. Maxamed Xasan Maxamed Nuur ayaa lahaa. Haye, ma la laqmiye mise lama laqmin? Macnihii si horarnimo ayaa loo cunay, shar ma qabin cunugan. Fiiriya, waa kan qolfoofta besaana loo keena annaga hadda, qolfoofta besaa la keenay, kulli waa lagala soo baxay. Haye, maantana cid loo qabsanayo male. Xasan Sheikh kama hadlaayo, dowladda kama hadlayso. Waa kan, waa lasoo tariiqay. Muuqaalka haddaa aragtid horor waayo, macnii lama fiirin karo. Waa kana muuqaalka, soo ma jeedid? Waa kaa, waa la tariiqay isagoo dhan, wixii oo dhanaa lagala soo baxay, caloosh ku jiray, uur ku jirta, waa la maamushay, waa lasoo taltalay, waa lasoo tuuray. Isbitaalka xoog u yaalla hadda. Ugandhaha lagu celiyaa la yidhi hadda. Ugandha waxay tiri maxaa la igu celina aniga? Aniga xeraa la iga kiraystay, xeradana waxaa weeye ma arkayse Imaaraad baa macnihi meesha jooga, dowladaa soo dirstay wiilkan, idinka xisaabtama. Marka nimayow nasiib daraa nagu dhacday. Annaga haddaan nahay Mayland, waxaa weeye waanu ka hadalnay, ma arkayse macnihii dhowr bilood ka horaan SMC haddaan nahay waxaan aan ka dignay, laakiin dadkii nama maqlaayaan, nasiib darro waayo. Macnihi dadka waxaa la rabaa, ma og tahay, in la isdhegaysto horta. War ninkan enerjiga dhiibaaya intaas hadlaaya, macnihi maxaa ka maqan inaa isweydiisid? Because lacag haddaan iga soo gelaynin, view aan ku raadsanaynin, been intaasi la eg aakhiradaydii ma garanayo sabab, ma arkayse macnihii dadka ay noo dhegaysan waayaan. Marka tartan madaxnimo iyo maamul tuuga ayaan eednay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, stuudiyaha kusoo dhawow. Ma arkayse maxaa kaaga baxaya, ma arkayse macnihii ilmahan la qalanayo?
Aadan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhan, waa salaamayaa runtii. Dhibaatada maanta jirta oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed haysata hadda waxaa la yidhaahdaa kudka guur oo qanji u guur baa la yidhaahdaa, kudka guur qanji u guur, oo macnaheeda yahay oo madaxweyne Xasan naftiisa qiray, uu yidhi laba daran mid dooraa ayay dhacday. Macaawisley iyo Shabaab markii la weydiiyey wuxuu yidhi laba daran mid dooray igu dhacday. Macaawisleydu waxa weeyaan buu yidhi cudurka kaneecada la yidhaahdo waa la dabargoyn karaa, laakiin Shabaab waa in kansar la gooyaa, oo macnaheedu yahay kud u guur qanjar u guuro, dhibaato soo socotuu ka digay. Marka ilmahan la diraayay daraad, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore wuxuu ku eedeynayey dad caafimaadkooda la baaray, tababar loo diray, la og yahay, asoo fishilinaya militariga Soomaaliya lacag uu ku qaatay si waddankan uusan militari u yeelan ayaa wuxuu yidhi dadkii waa la gatay, waa la cunay, waxaa lagula dagaalamay, maxay ahayd, waxaa loo diray dagaalka Etoobiya. Intaas oo dhan been abuur bay ku ahayd. 5000 cunug towbaran, 5 sano lasoo towbara, faraha laga saaray. Hadda balantii horey u galay waxay ahayd inuu militarigaas baabi'iyo, tirtiro, oo dowladda Ingiriiska iyo Maraykanka ay wadajir ku yihiin. Arrintii uu fuliyey, Nimankii wuu tirtiray. Kadibna waxaa la yidhi Macaawisley samayso, hubka sii, ayadoo la rabo in god lagu rido, ilaan waddankan chapter 7 baa la saaray. Sababta loo saarana waxay ahayd shacabka gacantooda uu ku jiraa hubka. Ilaa iyo hadda Xaadoole iyo niman la yidhaahdo iyo ayaa hubka gacanta iskaga haya oo magaalada caasimadda Muqdisho anytime soo weerari kara, Shabaab ka sokow. Iyo nin la yidhaahdo Jayte oo maanta nimanka jiinka maraya Jareerweyne uu yidhi uuna qabateen saaray, uu yidhi wax ka soo bixi karana male, wax geli karana male. Nimankii Jareerweyne wuxuu yidhi sababta ayaga beerahooda u falanayaan maxay tahay? Anigaba beeraan ku leeyahay meesha ma tegi karo, ayaga say beertooda ku fashteen. Macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi waa Shabaab. Waa horta waddanka wax xun baa ka jira. Ninkii Jayte ahaa canshuurtii waa diiday in la mideeyo. Wuxuu yidhi Cali Guudlaawe shilin lama siin karo. Xuriyaddaasuu ku nool yahay. Waa kas ninkuu rabo wuxuuna qabateen saarayaa, ninkuu rabo xaniinyaha ka goynayaa. Wuxuu leeyahay waa Shabaab, xaniinyahooda 10,000 uu ku qaataa. Horta waddankii dhibaato culusaa taala, dowladnimo waa dhammaatay. Meeluu Xasan Sheekh Maxamuud xukumo ma jiro.
Way Sheekh Qaasim, laakiin annaga SMC waa ka hadalna Soomaan dhowr bilood ka hor carruurtan tuuganimada loo qoraayo Imaaraad iyo Masar keliyahay kala baxayaan, way fuulayaan, qaarna iyagoo maskaxda shabaabnimo ay soo geliyeen tuuto watay guryaha kusoo celin doonaan.
Hase yeeshee
Saasaan dhahnay, soo maaha?
Haddee arrintan wax badan waa laga digay. Sideedaba waxaa la yidhahdaa, Aadanow, waane iyo abuuris yaa horeeyaa la yidhi. Abuurista iyo waanada abuurisaa horeysa. Qofka sida loo abuuray ayaa loo waanin karaa. Ummadda Soomaaliyeed mar walba waana waa lagala daalay, adduunkaa kala daalay, UN-aa kala daalay, Maraykanaa kala daalay, Carabaa kala daashay, ayagaa isla daalay, culimmadiyaa daashay, aamustay. Hal caalima ama shiikha hadlaaya ma arag. Nimankan waa laga quursaday, waa niman nasaqan, way nasaqan yihiin. Ninka hadduu nasaqan yahay waxba ma maqlo. Ummaddan way nasaqan tahay, waa laga faa'iidaysanayaa. Shabaab, dawlad, hogaamiye kooxeed, maxay ahayd, Macaawisley, ayadoo dawlad loo jeeda ninkii Macaawisleeyaan doorbidayaa yidhi. Hadda ummad nasaqan waay, waa ummad nasaqan. Marka in ciidan lasoo qoro oo la tahriibiyo oo maxay ahayd waddan ajnabi la geeyo, dabadeedna 3 bilood lasoo tawbaro, dabadeedna lasoo celiyo, dabadeedna 5 sano kuwii la tawbarayna la kala diro, dabadeedna baarlamaan aan ka hadlaynin, shacab aan ku mudaaharaadayn. Barbasoor Xuseen, Sheekh Xuseen nin la yidhaahdo oo Farmaajo tilaabadba qaada ka hadli jiray, ciidan buu dibadda u diray, waddanka saasuu ku wadaa, maanta wuu aamusan yahay. Macnaheeda waxa weeyaan waddankan meel xun buu u socdaa. Ciddii ruqaansan lahayd ayaday jirtaa. 91-kiyaa lagu noqonayaa, tii buu Ilaahay nacam yiri, wax laga soo noqonayo male.
Waay.
Waddanka 91-kii u socdaa.
Madaxweynaha Soomaaliya masaajiduu ka khudbadeeyaa inta badan. Nin shiiqaa tahay, diinta Islaamka maxay ka leedahay?
Niyow, aniga meel fog iyo meel dhow markaan eegay, mararka qaar waxaa jira nin dhibana ah oo laakiin la garan karin. Anigu waxaan aaminsanahay ninkan waa la haystaa. Shanta golaha sarnimo la yidhaahdo Abshir Bukhaari, Cabdiraxmaan Odowaa, Mahad Salaad iyo nin la yidhaahdo muxuu ahaa ninka wasaaradda arrimaha gudaha ku-xigeenka ah oo la yidhaahdo maxay ahayd, magac baas buu leeyahay. Adiga intaasaa ninkan haysata. Waxaa loo diiday warbaahinta inuu ku hadlo, waa loo diiday. Waxaa loo diiday shir jaraa'id inuu qabto, waa loo diiday. Waxaa loo diiday wasiir afhayeenkii madaxtooyada, ninkii Raxweyn oo la dhihi jiray Xuseen Sheekh la dhihi jiray, afhayeenkii madaxtooyada waa loo diiday inuu hadlo.
Agaasimaha madaxtooyada.
Agaasimaha madaxtooyada inuu hadlo waa loo diiday. Waxaa loo diiday afhayeenkii militariga, waxaa la yidhi ma hadli kartid. Ninkii Caananuug iyo waxa la yidhahda Caanole waa loo diiday. Marka ninkan inuu masaajidka uu ku hadlo asoo isdhexqaaday La caburiyey, wuxuu ka hadlaay, wuxuu ka hadlayn uusan aqoon, waa lagu qasbaa aaminsana.
Waay.
Ilaa qofku waa in loo garaabaa.
Madaxweynaha musuq maasuquu ka hadlay inuu xaaraan yahay.
Hadda nin guddigii musuq maasuqa kala diray, see musuq maasuq uga hadlaya? Guddigii musuq maasuqa Maxaa Cabdullaahi Farmaajoa magacaabay, guddigii cadaaladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajoa magacaabay. Labadii guddiba waa kala diray, guddiga doorashooyinka waa kala diray. Wuxuu ku leeyahay doorashaa rabnaa, guddiga doorashaduna waa kala diray. Musuq maasuq ma rabno, guddiga musuq maasuqa waa kala diray. Cadaaladaa rabnaa, guddiga cadaaladda waa kala diray. Marka ninkan waa nin meel kale u socda, laakiin dadka inuu u sheega ma rabo.
Waay.
Ninkan qabyaaladaa qaaday, qabiil buu u socdaa ninkan.
Waaye, wuxuu tilmaamay wiil 700 qaata sida daar uu ku dhisan karo.
Hadda waxaa maqli jiray qofka intuusan qofka kale tuug dhihin tuug iska dhaaweeyaane, tuug ahaa tugun qaadaa la yidhi. Waddanka lacagtiisa maalintuu madaxweyne noqday ilaa ay hadda dhaqaalaha gacanta laguma hayo. Baarlamaan wax ma caramiyaan, meel wax loo wada lama oga. Senator Ismaaciil ina Ismaaciil uu ka hadlay brofesorka, waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Faqaatil anta wa rabbuka ayay taagan tahay uu yidhi baasha in ninkan keligiisa taliyo, baarlamaanka afduubtay, golayaasha afduubtay, taliyayaasha afduubtay, oo faqaatil anta wa rabbuka hadda kelimad weyn weeyaan oo Nabi Muuse marka la leeyahay oo asiga waxa uu yidhi soo ila raaca, laakiin ayaga kelimad waxay ula jeedeen faqaatil anta wa rabbuka innaa naxnu qaacidiin markay leeyihiin, muhiimadda waxay ahayd in keligiisa dagaalamo. Marka ninkan waa nin baarlamaankii waa asiga, militariga waa asiga, golaha shacabka waa asiga, adiga waxoo dhan wixii oo lagu eedayn jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ka daran ayaa socda meesha.
Waay.
Dowladna ma jirta, qabiil baa jira.
Puntland wuu weeraray maamulka hoggaankiisii, isagii Danina way isla socdeen markii hore, Farmaajoay ka soo wada horjeedeen. Maxaa isku diray?
Hadda ina adeerow, labadii qofood waxaa la yidhi baatil isku raacaan xaqay ku diriraan. Nimankan mar horeba baatilay isku raaceen, waxay wadeen waa la ogaa, qarannimaday ka soo horjeedeen, dowladnimaday ka soo horjeedeen, qabyaaladay aaminsanaayeen. Hadda wixii qabiilaa noqotay, Xasan hadda qabiilkiisa uu hubaystay, intuu tagay xaduudda Puntland tagay, Sacadow wuxuu yidhi haddaad Soomaali qaban weydaan khiyaana idinku jirto. Wixii hub ahaa Sacad buu ku wareejiyey, dayaaradaha aan duuliyaha lahayn, hubka nuclearka oo dadban, hubka oo meel fog wax ku gumaado, kulli xuduudda waxaa la geeyey Sacad. Kadib ninkan wuxuu magacaabay ninkii ahaa Generaal Morgan ayaa isla markii magacaabay, ilaa wax soo socda u ogyahay. Generaal Morgan waxaa laga dhigay la taliyaha amniga Puntland. Maxaa ku kalifay nimanka reer Puntland ay dhihi jireen nin dagaal sokeeye galay wax kama dhiganayno, maanta inay ka dhigtaan la taliyaha amniga Puntland Generaal Morgan? Waxaa ku kalifay dhaqanka Xasan inuu Sacad hubeeyo, hubka Soomaaliya oo dhan ku wareejiyo qabiil ahaan, uu yidhaahdo ilaa iyo iisoo qabta Laaskambooni ilaa Kismaayo ilaa iyo Koonfur Galbeed iisoo qabta.
Waay.
Khudbadii Sambaloolshe, Sacadow haddaad Soomaali qaban weydaan xagara idinku jirta. Hadda wax loo adkaysan kara ma aha.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ee doorasho qof iyo codaan rabaa buu yidhi, ma doonayaa?
Maya, waxaan maya u leeyahay ninkaa xisbiyuu magacaabay, xisbiyadii diiwaangelin kuma wado. Wuxuu yidhi doorasho qof i codaan rabaa, guddigii waa kala diray. Ninkan ugu yaraan wuxuu rabaa doorashadii oo dadbaneed inuu ku soo celiyo wuu rabaa, oo weli qabyaaladda ku salaysneed. Waayo hadda qabiilkii uu gacanta qabtay, qabiilkii uu dhisay, waxaana go'aan laga gaaray go'aankii hadalkii Sambaloolshe oo dhahayay ama Hawiya madaxweyne naqanaya ama qof ayaga keensadeen. Waxyaabaha Danay u diiday inuu deenta la cafiyo oo lacag lasoo qaadan waxaa ka mid ah, hadda daraad waxaa la mariyey baarlamaanka In hay-adda sirdoonka qaranka ay samaysan karto ganacsato, ganacsatadaas lacag ma haysato. Haddaa la rabaa deentii lasoo qaaday in Mahad Salaad gacanta loo geliyo, ganacsato noqdo, hadhowdii doorashada marka ganacsigaas lagu maareeyo oo economically. Marka waa niman ka fikiraya doorashada, hataa lacagteeda hadda meel la dhiganaya. Mahad Salaad in loo gacan geliyaa la rabaa lacagta doorashada, oo la yidhahda hay-adda NISA waxay leedahay ilo ganacsi. Halkay ka keenaysaa lacagahaas? Lacagaha waxaa la rabaa deenta lasoo qaado, barowbar loo dhiibo, hadhowdii doorashada haddii la gaarana lacagtii aaway? Mahadaa iska leh. Doorashadii aaway? Mahadaa iska leh. Ninkii hadlo campaign samaynaa dhaha yaa soo xaraya? Mahadaa soo xiraya. Ninkii doorasho dhaqdhaqaaqeeda samaynaya yaa soo qabanaya? Mahadaa soo qabanaya. Laaluush yaa bixinaya oo lacag leh? Mahadaa bixinaya. Intaasay rabaan nimanka.
Waay.
Taasi.